Soomaaliya oo dhowaan ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa noqotay dalka ugu yar ee lacagta iibka qaada. Waddanka ugu dhow ee Kenya waxa uu qaadaa canshuurtan 16%. 5% waa canshuurta saacadaha kooban ka dhaqan gashay ee lagu soo rogay dadka wax ku iibsada koontooyinka gaarka ah ee goobaha ganacsiga. Waxa ay sidaasi ku gashay Soomaaliya dalka dadkiisa ka qaada lacagta ugu yar ee dulsaaran wax ku iibsashadooda. Dalalka ayaa sidaani u kala qaada canshuurta iibka: Soomaaliya 5%, Kenya 16%, Tansaaniya 18%, Burundi 18%, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 16%, Ruwanda 18%, Uganda 18%, Koonfurta Suudaan 18%. Bilowgii dhaqangalka canshuurtan waxaa cabasho kala hortegay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ganacsato. Ujeedka diidmadooda waxay sal uga dhigeen in aanan jirin fursad ka imaan karta dhanka dowladda oo la xiriirta in canshuurta la bixiyo kadibna la helo beddel kale. Dadka qaar ayaa ku doodaya in aanan jirin lacag shilin Soomaali ah oo dabooli karta baahida bulshadu u qabto in ay si joogto ah wax uga iibsadaan ama u isticmaalaan. Dalalkan ayaa ku heshiiyey in ay iska kaashadaan iyada oo isaga gudbayaan ganacsigooda iyo bulshadooda, aanan jiri doonin qodob ama shuruud xadidi doona haddii qof ka mid ah wadamadani xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika uu doonayo in uu u safro ama ganacsi ka samaysto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.